Akhrinta dikrigan ayaan kaga baxay jaariyadnimo iyo ka shaqayn guryo dadow. Ilaahay wuxuu igu siiyey cifo, dhowrsanaan, hanti, guur, dahab, ganacsi, horumar aan la soo koobi karin. 30 iyo dhowr sano kadib, aniga oo quustay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa guur wanaagsan igu siiyey. Waxaan ku magacaabi karnaa waa dikriga farxadda, barakada, horumarka adduun iyo aakharaba. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noola socday iyo dhammaan walaalaha cusubba. Qalbi furan, gacmo furan, walaal idin jecel janalkeeda kusoo dhawaada biidni raxmaan. Janalka waa janalkiina, iska martiinina insha Allahu. Qisas badan oo laga arkay dikriga Ilaahay iyo xuska noocyadiisa kala duwan, Qur'aan akhriska ayaan soo gelinay insha Allah. Kuwii ka faa'iideysto walaalahoodna uga faa'iideeyo Allahana dhiga dhammaanteena. Walaalaha qaaliga, jimca mubaarak, jimcada khayrkeeda, fadligeeda, barakadeeda Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala jimcayaal kaleento anagoo caafimaad qabno, muraadyadeena haysano, aada u faraxsan, Ilaahay dib isugu keenay soo celiyo biidni raxmaan. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo biidni raxmaan. Fiidiyogeena waxaan ku bilaabanaynaa inaan ku hormarno, inaan iswada xasuusino dhammaanteena saliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliima. Inta Ilaahay subxaanahu watacaala aaminsan, insha Allah waa badiso kusalinta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaaliga, maantoo kale waa maalin jimca. Waxaa aada iyo aada loo fadli badiyaa oo aada iyo aada u fiican in aan badino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. In aan yacni waxaa ku jirto saacaatul ijaaba maantoo kaleento, waa in aan sameynaa oo aan ku celcelinaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahina aan barinaa, umuuraheena iyo danaheenana aan usoo bandhiganaa. Suuratul Kaafi akhrinteeda waa la fadilaa oo aada iyo aada ay u fiican tahay. Walaalaha qaaliga, aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada biidni raxmaan. Maalinta jimcada, sidaad ogtihiin, mar walba waxaan ka wada sheekeysanaa fadliga, faa'iidada, qisaska laga arkay saliga Ibraahimiyada. Waxaan jeclahay mar walba inta inaadan kugu soo aadiyo maalinta oo kaleento, maadaama ay jimco tahay, inaan isxasuusino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaaliga ah, haddaan ka hadalno fadliga uu leeyahay Ibraahimiyada iyo sida uu murugta u qaado, waxaan yacni aan ogahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mucjiso usoo dejiyay addoommadiisa, si Ilaahay subxaanahu watacaala murugta, walwalka, qalbijabka qalbigaagan ku dhumay sida uu arrimihiisa u gaari lahaa oo mar walba ka walwalo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noo fududeeyey si basiida inaan ku gaarno danaheena waaweyn iyo arrimaheena adduunyada. Dikri yar iyo duco yar oon akhrisano in Ilaahay si fudud noogu siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wax agtiisa ka adag ma jiro, wax walba agtiisa way ka fudud yihiin, balse wuxuu u baahan yahay Allah subxaanahu watacaala inuu ikhtibaar ku sameeyo yaqiinteena iyo dhabeynteena iyo Alla ka cabsigeena heerka uu gaarsiisan yahay. Darteeda ayay arrimaheena culays u noqdaan marmarka qaar. Waxaana looga baahan yahay annaga marka inaan la imaano yaqiin dhab ah marka aan akhrinayno dikriga Ilaahay, aan u niyeysan in Ilaahay subxaanahu watacaala faraj nagu siin doono. Niyadda waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Ku celceli oo carabkaaga baro mar walbeento inuu akhriyo dikriga Ilaahay, xitaa haddaad gacmaha ka mashquulsan tahay oo aad mashquul adduunyo tahay, waa inaa carabkaaga bartaa inuu ku celcelin karo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Khaasatan markastoo aad mashquulsan tahay, ku celceli. Arrimahaaga oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaaga dhigi doonaa kuwo aada iyo aada u sahlan. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaqiiqatan waxaa laga helaa raaxo, deganaan, duma'niina. Qof kasta oo laasima inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u niyeysanayo inuu ku siiyo arrimihiisa asagoo yaqiintiisa ay dhab tahay, waxaa xaqiiqa ah in Ilaahay subxaanahu watacaala murugada iyo dhibaatooyinka adduun oo dhan uu ka horleexin doono. Haddaba aan isdul istaajino dhowr faa'iido oo laga helo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ugu horeeya ee laga helo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dembi dhaaf iyo darajada oo kuu korodha ayaa laga helaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: qofkii igu saliya hal mar, Eebbe wuxuu ku saliyaa 10 jeer, dembiyadiisana waa loo dhaafaa, darajadiisana kor ayuu Allah subxaanahu watacaala u qaadaa. Faa'iidada labaad ee laga helo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa ay tahay ducadaada oo la aqbalo.
Ducada waxay u baahan tahay in marka hore lagu saliyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka mid yahay asbaabaha lagu aqbalo ducada. Faa'iidada saddexaad ee laga helo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa ay tahay in qalbiga ay ka dejiso murugada. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu keenaa deganaan, farxad iyo qalbigaaga inuu dareemo nasiino iyo walbahaar la'aan. Faa'iidada afraad ee laga helo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa nooc ka mid ah noocyada dikriyada, dikriga ugu fadli badan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sababta oo ah marka aad ku saliso Nabiga dambi dhaaf ayaa lagu siinaya, Ilaah ayaa kuu naxariisanayo. Faa'iidada kale laga helo waxay ka mid tahay yacni waxyaabaha keena Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu qofku u dhowaado. Qofka saliga badan wuxuu noqonayaa mid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u dhow maalinta qiyaamo. Waxay kaa fogeyneysaa bakhiilnimada saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Bakhiilka dhabta ah waa kan magacayga la maqlo oo aanan igu salinin." Marka bakhiilnimadana way kaa horwadeysaa. Faa'iidada laga helayo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maha mid lasoo koobi karo biidni Raxmaan. Haddana waxaan u gudagalaynaa qisas dhowr ah oo laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba intaanan u gudagelin, adiga ma akhrisaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Ma jirtaa faa'iido aad nala wadaagi karto aad ka dhaxashay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Haddii ay jirto qiso, faa'iido, wax yacni murug Ilaahay kaaga dulqaaday, farxad Ilaahay kugu keenay, waa nala wadaagi kartaa si ay walaalaha kale dhiirigelin ugu noqoto biidni Raxmaan. Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa insha Allahu. Inaad fikirkaaga iyo kheyrka aad ka heshay dikriga Ilaahay soo bandhigtana waxay u noqonaysaa dad kaleenta dhiirigelin, ajarna waad ka heli doontaa biidni Raxmaan. Qisadeena ugu horeysa ee laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: "Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo wax baratay, shaqaalana ah oo ugu talagashay in reerkeeda ay horumar gaarsiiso. Waxaan ka ahaa guri reer leeyihiin jaariyad, balse waxa ay tiri waxa dhibaato badan igu hayay dhalinta ku nooleed gurigaas oo aad iyo aad yacni u damcaya jirkeyga iyo inay xumaan ila sameeyaan. Markii aan u diidana waxay isku dayayeen in shaqadayda hab walba oo aan ku wayn karo ay yacni igula tacdiyaan oo igula dhaqmaan." Waxay tiri markii dambeento waxaan sameeyey in Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tukaday salaatul leyl. Waxaan sameeyey Ilaahayaan baryay. Waxay tiri waxaan ku celcelin jiray mar walbeento saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, intii aan awoodo si Ilaahay shartooda iiga kaafiya, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisan jiray inuu iga kaafiyo shaqadan loo shaqeynayo bini aadan ee ah yacni haddana jirkeyga lagu sii damcayo. Waxaan Ilaahay weydiistay in faraj iyo fatax ka kheyr badan uu isiiyo anigoo wasiilada ka dhiganaya saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii sahlay oo igu ilhaamiyey inaan furto ganacsi yar oo lacag yar aan ku furay. Ilaahay subxaanahu watacaala ganacsigii ayuu ii barakeeyey, ii bulaaliyey. Dukaamo ayay ii gaareen heer dahab, hanti, guryo aan ka tabcado, reerkeyga horumar wanaagsan aan gaarsiiyo, nafteydii alxamdulilah. Waxaan kaloo ku helay zawj wanaagsan, owlaad. Waxay tiri farxadda waxay taaltaalaa gurigeyga iyo reerkeyga iyo aageyga oo dhan. Waxay tiri wax kasta oo aan u baahdo, waxay tiri alxamdulilah waxaan ku helaa si ilbiriqsiyaa. Gabadhaydii jaariyadda ahayd ee reerka u shaqeynaysay ee jirkeeda loogu talagalay in la damco oo lagu ihaanaysto ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala intuu mugdigaas kasoo bixiyey ayuu wuxuu ka dhigay ganacsato heer gaartay, hantiya tabcatay, dahab yeelatay, horumar guuleysatay, owlaad dhashay, reer yeelatay, sumcadeeda Ilaahay kor u qaaday. Farxadaas iyo wanaagaasna waxaan ku helay, ayay dhahday, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Xilliga salaatuleylka ayaan aad iyo aad u akhrin jiray, ayay dhahday. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay: "Waxaan ahaa gabar, waxaan la noolahay reerkeyga. Da-deydu waxa ay gaartay 30 iyo dhowr ilaa afartameeyada ayaan u dhexeeyay, ayay dhahday. Wax guurana ma aana helin." Waxay tiri gabdhihii iga yaryaraa oo dhan waa la guursaday. Aniga, waxay tiri, guurkeyga waa la isoo doontaa, laakiin ma hagaago oo ma hirgalo. Mar walbo meel ayay, waxay tiri, oo ixtisaalka iyo xiriirka ka go'ayay, ama dhankeyga ahaata ama dhanka qofka isoo doontay.
Ama familada dhexdoodaba. Waxay tiri guurkeyga mar walba ma hagaagaynin, 30 iyo dhowr sano ayaan gaaray, 40-kii ayaan kusii socdaa, wax guurana ma aan helin, ayay dhahday. Markii dambeento waxaan arkay qisaska laga sheekeynayo ee laga arkay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba faa-iidada uu leeyahay Ibraahimiyada ayaan aad iyo aada u dhuuxay. Waxay tiri waxaan go-aansaday in aan bilaabo ku celcelinta salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada siiqada dheer. Waxay tiri alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala markii aan waday muddo 2 bilood ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxa igu siiyey zawj aada iyo aada u wanaagsan, sifaadkii lagu dooran lahaa ninna Ilaahay subxaanahu watacaala u dhammaystiray, hadday khuluq ahaan lahayd, hadday yacni dabeecad ahaan lahayd, hadday jir ahaan ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd hanti, haddii ahaan lahayd yacni mansabkiisa iyo meesha uu kasoo jeedo, shaqsiyad wanaagsan, qof mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaystiray ayaa Ilaahay ugu soo beegay, ayay dhahday. Wuu isguursanay. Waxay tiri alxamdulilaah, ubad qurux badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala sidii inay abaalgudtaho kaleento, yacni aada iyo aada isugu dhadhow ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Alxamdulilah, farxadeydu way isku dhammaystiran tahay. Muddo badan ayaan murugi jiray oon islahaa guur la-aan, owlaad la-aan ayuu waqtigaada ku dhammaan doonaa. Xilligan haddaa guursatana waxa kaloon ka walwalaya, waxay tiri xilligan haddaad guursato adoo da-weyn owlaad ma dhali doontaa? Wax kasta inkastoo gacanta Ilaahay ku jiraan, laakiin waxay tiri waxaan aaminsanaa waqtiga haweenka inuu yahay waqti kooban, owlaadana ee yacni xilliga dhalmadoodana ay xadidan tahay. Taasi ayay ahayd waxa i walwalgelinayay, balse Ilaahay subxaanahu watacaala markii aan joogtay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kurbadaas iyo walwalkaas iga dulqaaday, zawj wanaagsan, owlaad. Waxay tiri maasha Allah, farxadeydu waa mid dhammaystiran. Ilaahay ayaa mahad iskale igu ilhaamiyey oo i waafajiyey akhrinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaaliga ah, jasaakum Allahu khayr. Qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay muraadkeena iyo muraadka muslimiinta ha sahlo. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan.